Maxamed Cali Maxamed Cali. Goorma dhalatay? Xilliga dhalatay sheeg, 1900.
Qoriga, qoriga. Bes qoriga.
Ku shidan tahay.
Ma dhameeyo hadda. Isagoo farta saaraya marka. Halkaa farta ku celi.
Khalad Maxamed Khayliimi.
Maxamed Khayli. Maxamuud baa hayaa.
Maxaa tiri?
Ha ha kaale. Kan oo kale iga.
Haye, isugu number waa waxaan ku jiraa sawir baan ku jiraa, markaan sawirka dhamaystaan idiin soo baxay. Nambarka hadda la siiyaa. Oo haa. Sarkaalnimada kaas ugu sarreeya. Cabdiwahaab Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim Xasan. Maryam Shaqo Aadan. Kuwana ma soo baxeen? Dhimani ma jiraan soo ma? Aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
04 03.
Walaalo fiiri.
Kana ku qoranaa bis warqeerka dhamaadna warqada ma wadan.
Maya, way aad u yar yihiin ay farcada hal soo.
Kaamira ka lix.
640 58.
600.
640 58.
Iyadoo lasoo gelinayo oo dhigaya helaysaa qofaa soo galaya ninkaa loo dhiibaya.
Ma ninkaan la gelinayo.
Mid halkaa tegay maaragtay askariga.
Cambi cambi kaamir baa loo
Imane. Hal qof soo qabo. Hal qof soo qabo.
Cambe, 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 cambe.
At the end of July they have summer.
Sidoo kale uu goobjoog yahay madax ka socota IGAD ugu horeeya Nelson Mandela.
Alhamdulillah. Salam alaikum. Salam alaikum. The Prime Minister Hassan Ali Khaire. The positive step of the bold move by the Prime Minister is to complete the whole process of this integration. Inshallah, we are looking forward to inclusive process.
Ay leedahay oon ka codsanaya inay garab istaagaan daahfurkan iyo hawl.
May Allah guide you with wisdom and knowledge in order to chart the path of peace.
Salaam.
Sheikh Mohammed Chakri. I'm integration and the unity and the reconciliation of the Somalis than putting forces that were potentially confronting each other into the same army.
Socdaalkanagii imaatinkii aan nimid iyo xogta aan helnay waxaa aad iyo aad iiga farxiyey wixii aan arkay markii aan hadda soo maraynay meeshii lagu diiwaangelinayey, lagu qaramaynayey ee ciidamada. Waxaa si
And then becoming a soldier for the country, a soldier for society on their own, and take upon themselves the destiny of
Ciidamo qaran macnaheedu waxaan ka fahmay in ay tahay Soomaali isku tashatay